Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in dib loo soo nooleeyo wadahadaladii teendhada Afisyooni u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kadib shir ay warbixin uga dhageysteen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, xilli muranka ka dhashay doorashada iyo muddo kordhintii xildhibaanada Golaha Shacabka u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo oo waqti xileedkiisu dhammaaday cirkisku shareertay. Ma jirin bayaan guud uu ka soo baxay Golaha Ammaanka, maadaama shirkan ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin. Hase yeeshee, wadamada qaar ayaa soo bandhigay qodobadii shirkaasi looga hadlay iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen xaaladda cakirin ee Soomaaliya. Dariiqa keliya u furan Soomaalida waa in dib loo bilaabo wadahadaladii doorashada ee ku salaysnaa heshiiskii 17-dii Sebteembar sanadkii tagay 2020 Muqdisho ay ku gaareen dowladda dhexiyo dowlad goboleedyada, inkastuusan dhaqan gelin, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ergeyga Norway ee Golaha Ammaanka. Wadanka Ireland oo isna ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa diray fariintaa la mid ah, waxaana qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi loogu baaqay madaxda Soomaalida inay dib u soo nooleeyaan wadahadalkii doorashada, lana qabto doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Safiirka Hindiya ee Qaramada Midoobey ayaa boggiisa Twitterka ku soo bandhigay afar qodob uu sheegay inuu uga hadlay shirkaas, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ku laabtaan madasha wadahadalka, in la hirgeliyey heshiiskii 17-dii Sebteembar iyo soo jeedintii guddigii farsamada ee Baydhabo, in caqabadaha siyaasaddu ay dhiirigelinayaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ah, inay soo dhoweynayaan dadaalada Midowga Afrika. Shirkaan ayaa imaanaya xilli uu sii xoogaysanayo ismariwaaga siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka tanaasulin muddo kororsigii Golaha Shacabka u sameeyey 12-kii bishan Abriil, kaas oo ay ugu yeereen jihaynta doorashooyinka dalka. Qaramada Midoobey waxay horey u sheegtay inaysan taageeri doonin muddo kororsi doorasho oo aan la isla ogoleen iyo fal kastaoo keeni kara amni darro iyo fowdo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan ka codsaday guddoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo inuu dhexdhexaadiyo Soomaalida, islamarkaana uu dusha kala socdo wadaxaajoodka xal u helista ismariwaaga doorashada. Xiisad ka dhalatay muddo kororsigii xildhibaanada Golaha Shacabka u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo oo wakhtigiisu ku ekaa 8-dii bishii Febraayo, ayna ka hor yimaadeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, beesha caalamka iyo mucaaradka, ayaa ka taagan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa iskaga guuray guryihii ay ka deganaayeen agaarka garoonka Aadan Cadde, iyagoo degay xaafado ka tirsan waqooyiga Muqdisho si halkaas uga bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Sidoo kale, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John, ayaa isna ciidan oo wata waxay saldhig ka dhigteen xaafado ka tirsan degmada Hodan markii oo ka hor yimid muddo kororsiga xildhibaanada Golaha Shacabka u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo, dowladdana ay isku dayday in laba mar gacanta ay ku dhigto. Muranka doorashada Soomaaliya hariye ayaa gaaray abid meeshii ugu adkayd, waxaana haatan Muqdisho martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, taasi oo laga cabsi qaba in gacanka hadal ay isku beddesho.